Waxaa dhici doona sagaal kulan oo Champions League ayaa dhici doono. Kooxahana waxay isku arki doonaan sida tan: Ajax iyo Benfica ayaa is arki doona, Galatasaray iyo Union SG na way wada cayaari doonaan, Bodo Glimt Juventus ayay la cayaari doontaa, Chelsea iyo Barcelonana way wada cayaari doonaan, Manchester Cityna Leverkusen ayay la cayaari doontaa, Marseille iyo Newcastlena way wada cayaari doonaan, Napoli iyo Qarabag way wada cayaari doonaan, Slovan Prague iyo waxaa wada cayaari doona Athletic ayaa wada cayaari doona. Laakiin cayaarta ugu muhiimsan oo rabna inaan soo qaato waa cayaarta dhex mari doonta Chelsea iyo Barcelona, taasoo ka dhici doonta Stamford Bridge caawa, ilaa haddii uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro cayaartii dhex martay kooxda Everton iyo Manchester United ayaan rabaa inaan waxyar ku hormaro cayaartaas. Haddii aan waxyar ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo cayaaryahanka Idris Gaya, calaamada gaduuda oo loo taaga oo qaatay kadib markii asiga iyo Michael Keane oo difaac ahay muran oo dhex maray. Taasna waxay ahayd kubad oo Bruno Fernandes uu ku sigay kooxda Everton oo ka dhala rabtay, taasoo kubadda oo cayaaryahankan Idris Gaya, waxaan la socona waa cayaaryahan dhexda ka dheelo, waana cayaaryahanada Premier League dhexda ka dheelo, cayaaryahanada ugu dhaqaaqa badan uguna orodka badan ayuu kamid yahay. Waxaan la soconaa cayaaryahankan in Everton uu ka tegay markiisii hore, uuna u dhashay wadanka Senegal, oo aada dhankaas iyo PSG inuu ka aaday oo lacag badan lagu gatay, hase yeeshee dib inuu ugu soo noqday kooxda Everton, kooxdaas oo uu ka tirsanaa in muddana uu joogay. Si kastaba haatee, kubad ayuu ka daba yimid oo xariiqinta 18-ka uu ka gooyay kooxda Manchester United. Kubaddiina wuxuu u dhiibay, markuu ka gooyay ayuu wuxuu u dhigay Michael Keane. Hase yeeshee Michael Keane oo difaac ahay waxaa u malaysaa in xoogaa ou daaha daahidii ou daahana, Bruno ayaa yimid oo kubaddii ayuu meeshaas ku toogtay, goolka ayuu toogtay. Kubaddiina way sigatay oo waxay ahayd kubad in laga dhaliya ayay u badneed, hase yeeshee banaanka ayay ka martay. Taasna waxay keentay in Idris Gaya uu ku xanaaqay Michael Keane uu dhahay, "Maxaa dhacay?" Murankaas dhex marana kadib inuu gacalka hadal isu bedelay oo meeshaas lagu siiyey calaamada gaduuda. Oo waxaan la soconnaa in horey arrintan oo kale ay u dhacday oo laba ciyaartooy oo Premier League ka wada dheeli jiro, isku kooxa Newcastle ka wada tirsanaay, cayaar dhex marta Newcastle iyo Villa ayay ahaayeen, oo Daya iyo cayaaryaankii Liboy la dhihi jiray inay garoonka isku feereen. Taas ayaa ugu taariikh weyneed uguna xumeed. Hase yeeshee feer weyn ma dhex marin, hase yeeshee wax weyn ayaa dhici lahaa haddii uusan goolhayaa Pickford uuna soo geli lahayn. Maxaa sababay kooxda Manchester United in ay barbardhac in 1-0 looga adkaado, taasoo gool aada u qurux badan xarqada 18-ka banaankeeda Dewsbury Hall uu ka dhaliyay? Waxaan la socnaa cayaaryahankan inuu uga yimid kooxda Leicester, inuu ka yimid markay dhacday inuu City uu kusoo biiray kooxdan Everton. Si kastaba haatee aad ay isu difaacayeen, 10 nin markay noqdeen, 11-ka markay ahaayeen wayba ka ficnaadeenba. Hase yeeshee Amorim waxaa u malaysaa in kooxda uu ku dhisay difaac inuu ku dhisay, hase yeeshee 10 ciyaartoy oo 13 daqiiqo markii la joogay laga saaray cayaartoy si fudud inay uga badiyaaneen. Inkastoo kubada ay ku gameen oo goolhayaha uu ka badbaadiyey Pickford, haddana si fudud ayay uga badi kareen oo goolal badan ay ka dhali kareen. Sida lagu yaqiinana Manchester United taariikhdooda, qeybaha dambe ayay soo kici jirtay ee goolal badan kooxaha ka dhali jirtay, laakiin Man United ii hore oo taariikhda lahayd meesha ma joogto. Sababta ugu weynna waxay ahayd kooxda waxay ku dhisneed difaac ayay ku dhisneed, oo waxaan la soconnaa saddex dambe inay gadaal ay joogeen, oo Yoro iyo De Ligt iyo Luke Shaw inay joogeen, ay dul saarnaayeen Doku iyo Mazraoui. Inkastoo Mazraoui oo bedelay, Dokuna inuu bedelay, doorkoona inuu bedelay ayay ahayd, kaasoo dhinacaas waxba ka imaaneyn. Kooxdana waxaan la soconnaa inayn garba aysan qabin oo kubada kasoo gala. Taariikh ahaanna waxaan la soconnaa Manchester United inay ahayd koox garba fiican haysato, Giggs dhinac inuu ka socdo, dhinaca kalena David Beckham inuu ka socdo, weligoodba inay garbaha ay ka cayaari jireen, oo Ronaldo xataa nambarka toddobaad uu uga cayaari jiray xilligii dambe, oo weligood garbaha ay wax kasoo geli jireen, kubadaha kasoo geli jireen, goolalna ay dhali jireen. Hase yeeshee Amorim inuu garbihii uu baabi'iyey, taasna waxay keentay in kooxdii ay wax abuuri weyso, goolalna ay dhali weyse ayay keentay. Marka waa taariikhdii ugu xumeed Manchester United oo soo marto. Amorimna sida aan isleeyahay koox xoogan oo weerar ku socoto inuu ka adkaado waa dhici kartaa, laakiin kooxahan yaryar oo u yimaado oo gadaal u galo way adag tahay sida uu u jibiyo oo gadaal uga soo saaro. Taasna waxay keenaysaa Inuu dhibco badan oo ku dhumeeyo ayay keenaysaa, oo kooxda marka aad rabtid in aad ka badisid waa inaa weerar ah ku qaadaa. Waxaan la soconnaa cayaartii Tottenham iyo dhex martay Arsenal, Tottenham inay ku timid inay difaac ay gasho, hase yeeshee qaybtii horeba laba gool ayaa laga dhaliyay oo difaacoodii meeshaas ayaa lagu jibiyey. Kooxaha kuma mamarsiyo karaan kooxdan difaac ayay ku jirta. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad kasoo saarta, sababtoo ah adiga ayaa raba horyaalka inaad ku guuleysto ama meel fiican aad tagtid oo dhibcaha aad qaadato. Marka Amorim waa tababaro ku dhisan difaac ku dhisan waaye. Marka koox difaac ku dhisan, koox kaloo difaac ku dhisan difaac kama soo saari karto. Taas ayaa waxay keentay in meeshaas uu guuldarro uu la tago, gurigiisana uu kula tago guuldarro aada u xuneyn eed. Waxaa la soconaa kooxdii Grimsby la dhahaye oo ka saartay koobkii Carling Cupka in ay ka xanuun badan tahay tan Everton, inay ka xanuun badan tahay, oo runtii Old Trafford ayagoo joogo hal cayaartooy laga saaray xilli hore in laga adkaado arrin aad iyo aad u liidato waay. Haddii aan ka gudbo Manchester United iyo Everton, waxaan rabaa inaan u gudbo Barcelona iyo Chelsea, cayaarta caawa dhex mari doonto. Chelsea runtii waxaan qabaa inay tahay koox aad iyo aad u fiican, dhalinyaro ah. Cayaartii Burnley 2-0 uga adkaatana inay cayaartooy fiican ay fadhiisiyeen. Dhexdoodana waxaan qabaa inay la dagaalami karaan dhexda Barcelona, inkastoo laga farsamo baday, haddana physical ahaan ama xoog ayay kula cayaari karaan, oo Caicedo ayaa joogo, Bruno waxaa kaloo joogo, Bruno waxaa jooga, Fernandes joogo oo Argentinka oo dhexda ka dheelo. Waxaa kaloo dhexda soo geli karo cayaaryahankan Reece James oo nambarka labaad ka dheelo. Gusto Malana nambarka labaad ayay gey doonaan. Laakiin waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn oo heli doonto waxay tahay Yamal sidii loo celi lahay. Waxaana qabaa Yamal in la celi karo ayaan qabaa, oo waxaan isleeyahay Reece James inuu celi karo ayaan isleeyahay, ama Gusto Malo inay celi karaan, isku bedeli karaan labadooda ayaan isleeyahay. Oo haddii cayaaryahankaas Yamal ay iska xakameeyaan, waxaan fili doonaa inay meeshaas ay guul ay ka keeni karaan kooxda Chelsea oo niyadooda aada u fiican tahay, inkastoo haddana ay kusoo socoto Arsenal kusoo socoto, laakiin waxay u noqon doontaa niyadooda, moralkooda ayaa dhismi doona hadday Barcelona ay ka adkaadaan. Barcelonana runtii weerar ayay soo qaadi doontaa, haddii kubadda laga gooyana runtii waxaan qabaa inay gooltaa, oo waxay haystaan cayaaryahana geesaha ka dheelo aad iyo aad u fiican. Joao Pedro ayaa joogo dhinacaasna, wuxuu ilaali doonaa dhinaciisa waxaa saaran cayaaryahankan Yamal ayaa saaran. Joao Pedrona physicalmente iyo orod markii la dhaho aad iyo aad u fiican. Waxaan qabaa inuu difaacana caawini karo, weerarkana uu ka qayb qaadan karo. Dhinaca kale Garnacho ama Gittens ayaa la keeni doonaa, labadaba aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Kaydkoodana ma xumo, oo wiilkii yaraa Brazilianka Estevao ayaa u jooga oo laftigiisa dhinac ka dhiiro. Marka ani waxaan qabaa waa cayaar ay Chelsea ay badi karto haddii si taxadar ay ku yimaadeen oo difaacooda aad iyo aad u adkaystaan. Waxaan isleeyahay cayaartan waa cayaar labada dhinac u dhici karto, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay waa cayaar Chelsea ay guuleysan karto, taasna niyaddeeda ay ku dhisi karto cayaarta Axadda ee Arsenal kusoo socoto, taasoo cayaar aad iyo aad u weyne ay niyadda ay ku hayso. Waa laba cayaar oo aad iyo aad u culus ayaa kusoo socota. Chelseana waxaan ogaa doonaa hadday koox tahay tartamayaasha ay ku jirto in labadaas cayaarba inay guul ay ka keento. Waxaan qabaa Chelsea in Barcelona ay celi karto, oo garbaha haddii iska celiso. Waxaa aada ugu daran garabka oo Lamine Yamal ayaa ugu daran. Haddii ay qof qof oo Reece James oo celiyo ama Gusto Malo oo qof qof u celiyo, waxaan qabaa inay guul ay gaari karaan. Laakiin hadday noqoto laba iyo saddex in lagu celiyo, waxay noqon doontaa kooxda inay gadaal ay gasho, meeshaasna gacanta sare ay yeelato Barcelona, sababtoo hal cayaartoy markaa laba iyo saddex ku raacdid, dhinaca kalena laba a ku raacdid, dhexdina Pedro iyo cayaartoy aada u fiicanaa joogo. Marka cayaartoydaada dhexda way mashquulayaan oo geesaha ayay caawinayaan. Markii Caicedo iyo Fernandes ay geesaha caawinaan, dhexdii Barcelona xur ayay noqon doonaan, meeshay rabaan kubadda ay u dhiibi karaan, si kastay u maamuli karaan. Taas ayaana keenayso. Barcelonana waxaan qabaa inay tahay koox kubad isku dhiibidooda aad iyo aad u fiican tahay, difaacoodana kubad dhiibidooda ay aada u fiican tahay, meesha Chelsea ay xoogaa ku adag tahay inay kubadda iska soo saaraan, ay si xarar kale iskaga soo bixiyaan. Marka ani laakiin waxaan isleeyahay waxay u dhici doontaa waa cayaar ay Chelsea ay guuleysan karto, markaan fiirino cayaartii ugu dambeysay ee Barcelona ee Champions League oo laga soo adkaaday. Marka waa cayaar aan dhihi karo Chelsea cayaartooy tayale inay haysato.
Ay uga adkaa karto Barcelona. Runtii Barcelonana Barcelonadii hore oo awoodda badneed ma aha markii laga reebo Lamine Yamal. Marka waxaan aniga fili doonaa caawa Barcelona in laga guuleysan doono. Adiguse maxay kula tahay caawa Barcelona iyo Chelsea dhankay u dhici doontaa? Midda kale, Manchester United, Amorim mayaha tababare Man United dib u soo celi karo, mase arrintii xale ku dhacday awgeed ma aha tababare dib u soo celi karo kooxda Man United? Bal fikradaada nala wadaag cayaaraha Champions League caawa dhici doona, siday adiga kuula muuqato kooxaha guuleysan doona iyo dhammaan iyo cayaaryahankii Idris Gaya oo cudurdaar ka sameeyey qaladkii uu sameeyey oo cayaarta markay dhammaatay kadib qolka dharbedelashada kooxdii iyo taageerayaashii iyo dhammaan Everton arrintaas ka cudur daartay, ballana qaada mar dambe inaysan dhici doonin. Runtiina waa cayaaryahan edable ayuu ahay oo wadanka Senegal u dhashay, waana nin muslina sida aan ognahay. Marka runtii qaladaad uu dhacaa cayaaraha markii la dheelayo, laakiin qalad weyn ayuu ahaa inaan saaxiibka oo garoonka kugula jiro inaan intaasoo taageero adduunyada lagaa fiirsanayo inaa qaladkaasoo kale aa gashid. Laakiin kubadda cagta wax walba ayaa ka dhaco, wuuna ka cudur daartay. Marka adi xaaladahaasoo dhan siday kuula muuqataa? Bal falcelinta nala wadaag.